Sanadihii u dambeeyey dowladda hoose ee degmada Berbera waxay qeyb weyn ka ahayd mashruuca maamul daadejinta ee wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, iyadoo labadaasi wasaaradood wada shaqayn muuqata kala yeelatay korqaadka waxbarashada iyo caafimaadka. Iyadoo sidaynu la soconana dowladda hoose ee Berbera bilihii u dambeysay ee hirgelisay mashaariic horumarineed oo ballaadhan oo isugu jiray wadooyin cusub, dhismayaal iskuul ah iyo weliba rugo caafimaad. Haddaba xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, oo aanu saaka xafiiskiisa ku booqanay, ayaanu wax ka weydiinay dhinaca dhulka oo ah ka mushkiladda ugu weyn ay ka haysato guud ahaanba dowladaha hoose ee Somaliland, bal sida iyagu wax ku xaliyaan.
Yaasiinow, mushkilada dhulka horta dalka o dhan wuu iska jiraa. Marka dee si xaqiiqaa loo hadlayo oo aan difaac la gelaynin, mashaakilka dhulku dalka o dhan wuu jiraa. Laakiin annagu laba sababood waxaan filaya inuu inaga inoogu yaryahay oo runtii aynu odhan karno ama ma jiroba, maxay tahay, dee wax wanaagsan loo taabtaa. Ta koowaad, waxaynu taabagelinay oo la shaqaynay oo garab siinay, maxay tahay, guddiga kagarnaqa dhulka oo ah runtii guddi dastuuriya oo waxaan filayaa degmada qura ay ka shaqaysay ee ay official tahay ee aanay dowlad hoose iyo maayar iyo xogaya toona farfarayni inay Berbera tahay. Waxaa gacanta ku haya dad maamula oo sharaf leh oo Berbera laga yaqaano oo maaragtay eliitkeenii ah oo runtii shaqo fiicanna qabta, si cadaalad wanaagsanna ugu shaqeeya ummadda. Taasi culays badan bay naga qaaday oo ah, maxay tahay, in mashaakilku inaga yaraado. Kiisas badanna runtii way xaliyeen. Waxaa kale oo inaga qayb ka qaadatay nidaamka, maadaama aynu inagu dowlad hoos ahaan dhulka badankiisa gacanta ku hayno.
Muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose qeybta waaxda maaliyaddu deyn fara badan ayaa bixiseen oo sanadii ku taagnay. Waxaana igu maqaalaa iminka xataa mashaariicdaa badan ee qabanaysaan dhinaca wadooyinka lacag ciidda ka badan inay ku baxayso. Ma idinkunbaa isku tashaday mise meelo kale adduunti ka soo galay ee dowladda hoose ahaan?
Waad mahadsan tahay. Malaha dee waxaad odhan kari laadahay ma DP walba lacag idin siisay. Runtii dowladda hoose ee magaalada Berbera budgetkeedii iyo, maxay ahatay, cashuurtii sharcigeeda ay oran jirtay meel aan ahayn oo kale oo wax ka soo galeen ma jirto. Runtii welibana sidaasaa dee marka magaalada laga hadlayo iyo degmada culays badan oo gaarahi uu dowladda hoose ku dhacaa oo xoolihii si fiican uma socdaan. Boortkii ama dekedii runtii deena taageeri jirtay meesha kuma jirto. Berberana dee waa hooye, waa ogtihiin, oo waa sabal koriso culayska badan. Marka culayska badan ee gaarka iyaduuna saaran yahay, haddana runtii dee dadaal badan baanu muujinay iyo isku xidhnaansho maamul. Waxaan aanu ku shaqaynayno ama aanu haddii ay lacag jireen lacagtii lagu bixinaya la ogyahay, ama aanu mashaariicda intaan la ku bixinaynaa, waxa weeyaan islaanta tamarada haysata iyo macaashii guriga aanu ka qaadno iyo daily collectionka aanu soo ururino. Marka cashuurtii un baanu dadweynaha ka ururinay, iyagii tii baanu iyaga ugu shaqaynayna.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.